Maadaama anigana badda igu kacsan tahay, 4 sano garoob ahay oo xaaladda caadi aynan ahayn, waxaan dhahnay waxaasaa hadday rag rabtaa maahane, soo soconayo. Waxaan is aroosnaa oday 50 jir ah, maasha Allah, oo laga dareemeyn oo iskaxiy ah. Aroosaa la galay, wixii oo la kala cuni rabo waa la kala cunay. Ilaahay kuuma darnaadee, waa baxnay, waa la gurigeeyey. Garoobaan ahay, 4 sanaa garoob ahay, gabar ma ihi, cabsi ma i hayso, kalsooni aan isku qabaa. Waa soo baxnay, gurigiisaa imaanay, waana la soo dhaweeyey. Gabadhiisaa toddobada idinka bixiyeysaa la dhahay. Gabadhii toddobada deena waa laskeen bari gabadhiisa, barasho wanaagsan, cashayna siisay. Waa seexanay. Markaan seexanay waaba la daadaalnay, waa la isxushmeeyayey. Waa habeenkii waa seexanay, assalaamu calaykum laysma dhihin. Habeenkii kale waxaan dhahay haye, cashadii gabadhina siisay, waa seexanay, waa garoobna waa iska ahay, waa diyaarsanahay. Waxaan dhahay haye, ka waran xaaladda? Waa maanta safaraan galay, caadi ma ihi, bal cawada aan iska seexano uu dhahay. Anoo ka xun oo odayga oo su-aal qabo aan seexday. Habeenkii kalea la gaaray, Ilaahay amarkiis gabadhii waa soo dadaashay, casheyna siisay, ciyooga casheyna fiidnimadii. Markii la casheeyey haddana oo masquul galay, istidiyaari, xaaladda caadi ka dhigay, markaas dhahay oday Cabdulla waa la waayey. Markii la waayey waa wacay, teleefonkiisu waaba dansiyahay. Haddoo teleefonkii dansiyahay, gabadhii ahay aaw aabe, aabe wallaahi ma og meeloo aaday ay dhahday. Anoo oo iska xanaaqsan oo badday u kacsanta waaba iska seexday. Markaan seexday, Ilaahay amarkiis habeenkii dambe oo imaaday, haye, waa la casheeyey, waa la seexday, waa xoogaay aan iska aamusay, wax hadala ma igu darsanin. Waxaan dhahnay anaa hadalkii bilaabo. Marka waa aamusnaa waay, waa soo diyaar garoobay, qolkiyaa iskugu imaanay, waa la casheeyey, waa la baashaalay. Waxaan dhahnay oo saddex habeen, habeen waaba isku cusbeen, laba habeen kalena waa cudurdaaraa keentay, habeenkii afaraad waa cawada maxaa haysaa? Marka waa soo jeesteen odagii, madaxoo gacanta saan u salaaxay, wuxuu dhahay hadday rag rabtaa. Ma fahminaan dhahniyo, hadday rag rabtaa maxaa laga wadaa? Hadday rag rabtaa inay fahansiisid aa la rabaa haan dhahay. Maadaama anigana badda igu kacsan tahay, 4 sano garoob ahay oo xaaladda caadi aynan ahayn, waxaan dhahnay waxaasaa hadday rag rabtaa maahane, soo soconayo. Waa cudurdaaruu sameeyey nin, aniga noocaasaan ahay, waana ka xumahay, waxna kuuma galo, raallina ahaaw, lacagtaana qaado, hana ifaafinin, waana ku baryaa oo dhahay. Waa xoogaay, waa yaabay, meelaha fadhiistay, waa fikiray. Marka xoogaay oo is dhahay bal ninkan waxay sheegi nimayaal oo la sheegi jiray maqli jiray, nin waxaa kaa qaldanaa dhahay. Waa soo noqday haddana, waxaa nin lacag ma ay qabta ani mase adaa i qabtid aan dhahay, lacag ima kaafiso, baahideydana lacag ma bi'iso, nin waxaa kaa qaldan. Markii dambe waa oday, markii dambe cudurkii waa ciladii waa sheegiyey, anigana sidii aan iskaga dhaamusay. Maadaama lacag ati aan iska qaatay, lacag nin ma noqoto. Asigana sida oo hadda oo isleeyahay oo ku fikiray cadow iska jebi, nin aroosay noqo, nin oo macnaha oo dad inay ku xiran yihiin oo nin oo ma aroosid la dhaha aa macquul aheeday. Marka maadaama ayna lacag nin ayna naqanin, lacagtii aan iska qaatay, nin oo i qanciyaan ku guursaday, baahidii i haysana sidaasay ku ba'day. Maadaama baahidii i haysay ay ba'day, horta lacag nin ma noqoto. Nin 50 jir ah haddana waxbana aanu isku haynin, horta faa'iido ma lahan, lacagna nin ma noqoto. Maadaama aan lacagti qaatay, wiil oo iqanciyana aan ku aroosay, aan ku biilay, iska deganaa, jawiga waa caadi, maasha Allah. Qisadan waxay ku dhacday gabar magaalada Hargeysa joogto. Marka Ilaahayow, ragow, Ilaahay dumar idinma jibiyo. Dumar haddaa u jibtiin problemkeeday leedahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Mudanayaal iyo marwooyin, ma ku nooshahay wadamada qurbaha sida Canada, Mareykanka, Yurub iyo Eshiya? Shirkadda Forever Living waxa ay ku haysaa fursad ganacsi oo aad faqriga kaga bixi karto adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada, taasoo kaga faa'iideysan karto maal adduunyo oo aan xad lahayn. Kol haddaad rabto dhaqaale dheeri ah ama aad dooneyso in aad noloshaada wax ka beddesho, fadlan la xiriir Manager Fawsiyo oo ah ganacsade guuleysatay, heshana abaalmarino sarreeya muddadii ay ka mid ahayd Forever Living.
Kala xiriir WhatsApp lambar +12064583625. Sidoo kale Muqdisho, xarunta shirkadda waxa ay ku taalaa wadada Shaqaalaha, inta u dhexeysa immigrationka iyo Baar Italia, gaar ahaan daarta Hotel Shabeelle. Waxaadna ka wici kartaa 0615345577 ama 0615827570.
Kollejka barashada culunta caafimaadka ee Mama Aamino.
Maama Aamina College of Health Science waxay u diyaarisay bahda jecel barashada culumta caafimaadka dibloomooyinka kale ah pharmacology, midwifery, nursing, nutrition, public health iyo laboratory. Sidoo kale barashada aas-aaska caafimaadka oo loo soo gaabiyo basic health, oo loogu talagalay in lagu soo saaro ardayda ku cusub barashada cilmiga caafimaadka. Isaga uu ardaygu baran doono 12 buug, waxa ayna ku bixi doonaan afka Soomaaliga. Isqoristu waa ay socotaa, ka faa'iidaysi wacan.
Maama Aamino College of Health Sciences wuxuu xarumo kala duwan oo ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye. Muqdisho markii aad joogto, waxaa si gaara ugu heli kartaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan wadada Suuq Boocle dhinaca Dahablaah, halka degmada Hodanna aad ka heli karto wadada Cabdiqaasim, dhabarka dambe ee Jaamacadda Muqdisho. Afgooye waxaa ka heli karta xaafadda Waanjeel. Maama Aamina College of Health Sciences, wixii faahfaahina waxaa kala xiriiri kartaa telefoonada lambar ee kaaga muuqanaya shaashadda. Maskaxdii caafimaad qabta ayaa waxbarata.